الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Xisnulmuslim min adkaari alkitaabi wa sunna. Waxaana ku jirnay adkaartii oo ataxiyaadka ka gadaal la akrinayay, waana dhammaynay. Waxaan ka bilaabaynaa adkaarta salaamta ka gadaal la akriyo qofku markuu salaada ka baxo, adkaarta ka dambayda casharku nooga bilaaban. Laakiin casharkii hore ataxiyaatudaas ayaan wax yaroo caddayn haddana u celinaynaa. Ataxiyaat, taxiyaad waa jamcu taxiya. Taxiye maxaa la yidhaha? Marka waxaan idhi saddex macnaa la yidhaha taxiyada. In la yidhaahdo taxiya waa salaam, markaas waxay noqonaydaa attaxiyaatu nabadgeliyayaal lilaahi allay u sugnaadeen. Macnaha kaloo taxiyadu ay noqotaa waxa weyan almulku, macnaha kaleeto ay noqotaana waxa weeyaan albaqaa'u, baaqi ahaansho. Saddexda macnaba marka way isla leedahay. Marka waxay noqonaydaa alalfaadu alatii tadullu cala asalaami waalmulki waalbaqaa'i lilah, saasay noqonaydaa. Macnuhu wuxuu noqonaa attaxiyaatu alfaad tusayda nabadgelyo iyo mulki iyo baaqi ahaansho lilaahi allay u sugnaadeen. Kelimada kaloon caddaynta u celina waxay tahay assalaamu calayka. Salaam waxaan idhi waa ismun min asmaa illah. Laba macnay leedahaan idhi in la yidhahdo salaam nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Macnaha kaleeto waxa weeyaan oo ka asalsan waxa weeyaan assalaamu waa ismun min asmaa illah. Marka assalaamu calayka macnaheeda waxay noqon allahu macaka oo kale ayay noqon, oo assalaamu calayka ey xifdu salaami calayka, allaha salaamka ah ilaalintiisu korkaaga ha ahaato. Assalaamu calayka ey xifdu salaami calayka, allaha salaamka ah ilaalintiisu korkaaga ha ahaato. Allah ha ku ilaaliyo, ha ku waardiyeeyo, sidaas weeye. Ka casharkeenna ayaan bilaabanayna, wuxuuna nooga bilaaban aladkaaru, adkaarta, adkaartaasoo bacda asalaami, salaamta ka gadaal ahaatay, min asalaati, salaada laga salaamo naqsado. Qofku markuu salaada ka baxo adkaartii uu aqri lahaa oo Ilaahay ku xusi lahaa ayaan inta ka gelaynaa. Wuxuu leeyahay qofku astakfirullaha, Ilaahay ayaan dembi dhaaf weydiisanaa, halaatan, saddex goor. Markuu salaada ka baxo waxa ugu horreeya la rabo waxa weeyaan inuu yidhaahdo astakfirullaha, astakfirullaha, astakfirullah. Saddex goor uu ku celina, oo macnaheedu yahay allaan dembi dhaaf weydiisanaa, allaan dembi dhaaf weydiisanaa, allaan dembi dhaaf weydiisanaa. Maxaa yeelay salaadii aad tukatay laftirkeeda ayaadan siday ahayd inaadan u gudanay u badantao nuqsaanu kaa gashay. Ilaahay marka nuqsaantii iyo gaabintii salaadii aad ka gaabiday ayaad Ilaahay uga dembi dhaaf weydiisane, ayaad Ilaahay dembi dhaaf ka weydiisane. Markuu astakfirullah saddex goor yidhaahdo wuxuu leeyahay allaahuma anta asalaamu wa minka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Uu leeyahy allaahuma allo anta adiga assalaamu salaamaata, waa magac Ilaahay salaam, macnaha mid ka nabadgalay nuqsaan iyo ceeb iyo isbeddel iyo anfo ayaa ta. Anta adiga assalaam, salaam ayaa ta, macnaha mid ka nabadgalay nuqsaan iyo ceeb oo dhan ayaa ta. Wa minka xaggaagaana assalaamu, nabadgelyada laga rajeeya, adiga xaggaaga ayaa nabadgelyada laga rajeeya. Oo qofku nabadgelyo meel kale kama timaado. Adduunka in masaa'ibta iyo cuquubooyinka laga nabadgalo meelaan Allahayn lagama rajeeyo. Aakhiro in cadaabka Ilaahay laga nabadgalana meelaan Allahayn lagama rajeeyo. Marka waa minka xaggaaga ayaa assalaamu nabadgelyo ka ahaata oo laga rajeeya. Tabaaragta, Ilaahu qayrkaaga batay, yaadaljalaali, weynanka Allah u saaxiibka ahow, walikraami, karaamaynta iyo maamuusida Allah u saaxiibka ee awliyadiisa karaameeyo. Intaas ayuu leeyahay. Markuu intaas yidhaha wuxuu kaloo leeyahay laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Intaanu haddana akrin, oo macnaheedu yahay laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, Allah maahane. Axad la caabudo oo cibaadada gar u leh oo xaq u leh oo cibaado mutay ma jiro Allah maahane. Inta kaloo la caabudayo gardaraa lagu caabudaya.
Laa ilaaha, macbuud la caabudo oo xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, Allah maahane. Waxdahu, alla keligiis xaaluu yahay. Laa shariika, mid la wadaaga cibaadada oo cibaadada shurka kula ah, lahu, alla uma sugnaan. Lahu, alla keligiisa, almulku, boqortooyada u sugnaatay, keligiisa mulkiga koonkan iskale iyo maamulkiisa. Walahu, alla keligiisa, alxamdu, mahad u sugnaatay. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, wax walbaba, qadiirun, asagaa awooda. Allaahumma Allow, laa maanica, mid diidi karaa ma jiro, lima acdayta, waxaad bixido. Ilaahay waxa uu bixiyo, hadduu ku siiyo waxa weeyaan cizo, qof kuma dullay karo. Hadduu awlaad ku siiyo, cid gablankaama dhigi karto. Hadduu caafimaad ku siiyo, cidna cudur kuguma ridi karto. Hadduu ku siiyo janno, cidna kuma cadaabi karto. Hadduu Ilaahay weyna cuquubo ku siiyana, cidna kaama badbaadi karto. Marka waxa Alla baxsho, koonkao dhan waxa jooga hadday isku tagaan ma difaaci karaan. Wixii Alla baxsho cid kuma diidi karto. Laa maanica, axad diidi kara ma jiro, lima acdayta, waxaad bixido. Walaa mucdiya, mid bixi karana ma jiro, lima manacta, waxaad diiday. Ilaahay waxa uu kuu diido, hadduu kuu diido jannadiisa, cid kale kuma sii karto. Hadduu caafimaad kuu diido, cid kale kuma caafi karto. Hadduu risaaqada kuu diido, faqiir kaaga dhigo, cid qani kaa dhigi kartaa ma jirto. Hadduu Ilaahay caafimaadka kuu diido, cid cudurka kaa qaadi kartaa ma jirto. Waxa Alla kuu diiday cid ku sii kartaa ma jirto. Walaa marka waa inaad asaga keligiis wax walba weydiisato, dhibkaagana u sheegato. Walaa yanfacu, waxba ma taro, daljaddi, qofka qaninimada u saaxiibka ee qaniga ah, minka, Ilaahayow xaggaaga, aljaddu, qaninimadiisu waxba uga tarime. Qofka qaniga ah qaninimadiisa Ilaahay uga deeqtoonaama. Si kastuu qani u yahay, ilbiriqsi Ilaahay kama maarmo. Wuxuu kaloo akrin taas markuu dhameeyo qofku salaada markuu ka baxo, wuxuu akrin xadiiskaas waxaa wariyey Mugiirata ibnu Shucba, kii ka horreeyeyna waxaa wariyey Thawbaan Alhaashimiy ayaa wariyey. Wuxuu kaloo akrin intaas markuu akriyo: laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaha ila allah walaa nacbudu ila iyah, lahu nicmatu walahu lfadlu walahu hanaau lxasan, laa ilaha ila allahu mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. Taasuu akrin markuu intaan dhameeyo. Wuxuu leeyahay: laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, Allah maahane. Laba macne ayaa lagu macneeya tawxiidka, inaad ku macnaydo tirahdo laa ilaaha, laa macbuuda kula caabudo, bixaqin, xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, Allah maahane. Iyo inaad tidhaahdo laa ilaaha, macbuud la caabudaa, xaqun, xaq ma ahan, ila Allahu, Allah maahane. Waana isku mid. Waxdahu, keligiis xaaluu yahay, laa shariika, mid la wadaago cibaadada laleh, lahu, alla uma sugnaan. Lahu, alla keligiisa, almulku, boqortooyada u sugnaatay. Walahu, alla keligiisa, alxamdu, mahad u sugnaatay. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, wax walbaba, qadiirun, asagaa kara. Laa xawla, xeelad iima sugnaanin aan dhibaatooyinka uga wareegsado, walaa quwata, xoogna melihi aan daacaadka iyo wanaagga iyo waxa naftu rabto aan ku soo jiito, ilaa billahi, Ilaahay kaalmadiisa maahane. Laa ilaaha, mid la caabudo oo xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, Allah maahane. Walaa nacbudu, mana caabudayno, ilaa iyaahu, Allah maahane. Lahu, alla keligiisa, annicmatu, barwaaqada u sugnaatay. Walahu, alla keligiisa, alfadlu, dheeraadka u sugnaaday. Wahuwa walahu, alla keligiis ayaa athanaau, ammaan u sugnaatay, ammaanta alxasanu wanaagsan, ammaan wanaagsan alla kaliyaha iskale. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, Allah maahane. Mukhlisiina, waxaad soo qadaran nuhalliluhu wa nuwaxiduhu mukhlisiina. Nuhalliluhu, allaan u tawxiidsaynaa, wa nuwaxiduhu, waana keli yeelaynaa, mukhlisiina, xaalo aan u barax tirayno, lahu, alle, addiina, diinka. Taas soo qadaro, nuhalliluhu wa nuwaxiduhu mukhlisiina. Haddii kale inta iska dari taqdiirta, waxaad tidhahdaa nacbudu ka xaale, oo waxaad tidhahdaa walaa nacbudu, ma caabudayno, ilaa iyahu, alla maahan, cid kale caabudi mayno, mukhlisiina, xaalaan u barax tirayno, lahu, alle, addiina, diinka. Cibaadada Ilaahay baan u barax tirayna markaan caabudayno, ee cid kale Ilaahay shirko kala dhigi mayno. Walow kariha alkaafiruuna, gaalo haba nacdo, siday rabaan ha u xanaaqeen, ee alla kaliyaan caabudayna. Gaal raalli kamaan inaad alla kaliya caabuddo. Marka gaaladu siday rabaan ha u naceen, siday rabaan ha noo dhibsadeen, laakiin annaga ballan waxaan uga alla kaliya inaan caabudno. Caradooda ha la dhinteen gaaladu. Cabdullaahi ibnu Zubayr ayaana xadiidkaas wariyey. Wuxuu kala qofku akrin intaas markuu akriyo ka gadaal subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar 33, 33 goor uu intaas leeyahy. Marka waxay noqonaydaa 99 kelimo: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Markaasuu wuxuu leeyahy laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Laakiin see loo akrin kelimaadkan? See loo akrin?
Sida loo akrinaa dhowr kayfiyaa sugan, laakiin laba kayfiyaan sheegaynaa. Inaad fiiri isku qabatoo tidhaahdo laa subxaana Allah walxamdu lilah wallaahu akbar, ood 33 ka dhigto. Laa ilaha waxa weeyaan fiiri, laa ilaha illa waxdahu laa shariik ku dari maydid, ma ku daraysid. Ee waxaad leedahay subxaana Allah walxamdu lilah wallaahu akbar hal mara kow, intaas hal maraad ka dhigan. Haddana midda labaad waxaad ka dhigta subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah, may laa ilaha illa kuma jirto, cafwan, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar wey, hal kow aad leedahay intaas. Haddana subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar labo, 33aad gaadhsiini. Intaas markaad 33 gaadhsiido aad hal mara ku dare laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Boqolay saas kugu noqonay. Qaabkaas waa sugan tahay, waxa weeyaan waana loo akri karaa. Waxa weeyaan qaabkaas in loo akriyo saxiixulmuslimka ka eeg, waxa weeyaan raqamka 597. Qaabkaas waa mid. Qaabkaas maxaa nidhi? Waa inaad isku qabato saddexdii kelimo, subxaana Allah alxamdu lilah wallahu akbar, ko ilaa aad 33 ka gaarsiido. Marka boqolna waxaad uga dhigin laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qaabka labaad ood u akri kartaa waxay tahay inaad tidhaahdo subxaana Allah subxaana Allah subxaana Allah keligeed 33 gaarsii. Haddana markaad dhammaydo mid soo qabso kelimad kale oo waxaad tidhaahdaa alxamdu lilah 33 gaarsii. Markaad dhammaydo haddana waxa weeyaan allahu akbar 33 gaarsii. Markaas waxa weeyaan waxaad ku soo qatintaa laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah. Waa 100 marka, sow ma aha? Laba qaabkaasna waa loo akri karaa. Saxiixulmuslimka waxaad ka fiiridaa raqamka 596. Raqamka hore muxuu ahaa? 597 uu raqamkii hore ahaa. Raqamkanuna waa 596. Sow ma jeedid? Markaas si labadaas qaab midkaad rabtaad u akri karta. Inaad saddexda kelimo isku tirido waana isku mid isku sii imaanaya. Sow ma jeedid? Macnuhuna waxa weya subxaana Allah, ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka hufan. Waxa weye kelimadda maahan carabka inaad ka tirahdo, horaan usoo sheegnay dikriga macnaha laga rabo iyo fadliga weyn waa inaad carabkana ka tiraa, qalbigana macnihii aad ka dareemayso. Kelimadan macnaheeda waa inaad qalbiga ku haydo, maahan carabka inaad ka tirtirahdo, wax qiimaa kuma fadhido kaliya. Soo ma jeedid? Waa inaad tidhahdaa subxaana Allah, ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka hufan. Marka kelimadda macnaheeda waa inaad qalbiga ka dareemayso, carabkana aad ka leedahay. Marka qalbiga iyo carabka waa inaad iskugu geydo dikriga, markaasaad fadiiladii weyneed gaaraysa. Walxamdu mahad oo dhan lilaahi allay u sugnaatay. Wallaahu ilaahay baa akbaru wax walba ka weyn. 33, 33 goraa kelimad kasta laga rabaa. Marka 100 ayaa looga dhigan. Waxaa laleeyahay maahan keli mar kasta in lagu tirinayo laa ilaha illa hu, waa keligeed hal maraa laleeyahy. Marka ugu dambayda waxaa laleeyahay laa ilaaha mid la caabudo xaq lagu caabudaa ma jiro ila allahu allah maahane, waxdahu keligiis alle xaaluu yahay cibaadada keligiis leeyahay, laa shariika mid lale oo shurka la'a lahu alla uma sugnaanin. Lahu alle keligiisa almulku boqortooye usugnaatay, walahu alle keligiisa alxamdu mahad u sugnaatay, wa huwa ilaahay calaa kulli shayin wax walbaba qadiirun isagaa kara. Waa tawxiid diinka o dhan, soo ma jeedaan? Diinka o dhan waa ilaahay keliyeelidiis, ilaahay ammaanidiis iyo ilaahay oo la tuugo. Xadiidkaasna Abu Hurayra ayaa wariyey. Intaas markaad tidhaahdo suuradahaanaad akrin waa kanaa. Bismillaah, ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabin. Allaha arraxmaani naxariista ballaaran ku sifaysan, allaha arraxiimi naxariistiisa gaarsiiya cidduu doono addoommadiisa ka mida. Qul huwa allaahu axad, suuraddaanaad akrin. Qul dheh nabiyo, huwa arrinku allaahu alle axadun mid inuu yahay wey. Waxa aan idinkugu yeerin arrintu waxay tahay war alle waa mid, saas weeye. Alle waa mid, daatadiisa iyo sifaadiisa iyo asmaadiisa mid wey, wax ku shabaha ma leh. Afcaashiisa waxyaalaha alla sameeyo keligiisu ku yaho wax ku nuuca afcaashiisa afcaal ku nuuca cid ma samayn karto. Alla waxbuu abuuraa soo maaha, cid kale wax ma abuuri karto. Sifaadiisa o dhan waa saas iyo afcaashiisa. Cibaadada alla waa mid, cid laluhu ma jirto. Marka qul waxaa tira nabiyo huwa arrinku allahu alle axadun mid inuu yahay wey. Allahu alle assamadu waa midka baahida loola qasto, danaha midka loo sheegto weeye, oo banu aadanka iyo makhluuqoo dhan baahidooda axadka ay u sheegtaan wey. Sifadaas keligiisa iskale, cid laluhu ma jirto. Lam yalid alla waxba ma dhalin, oo ilaahay wax ma dhalo, waxna ma dhalin. Walam yuulad alle lama dhalin, oo asal uu ka soo farcamayna ma jiro, farac asaga ka farcamana ma jiro. Sow ma jeedid? Walam yakun axadun qofna ma ahan kufu'an mid u dhikamoo la mid allahu alle. Axad ilaahay shabahaa ma jiro. Ilaahay makhluuqiisu ma shabahaan, dhinacna kama shabahaan, laa daata kama shabahaan, Walaa sifaada iyo asmaada uu leeyahay kama shabahaan, walaa afcaasha iyo qaabku wax u abuuro ama wax u sameeyo kama shabahaan oo ma samay karaan. Marka axad Ilaahay shabahaa ma jiro. Suuradaasaad akrin. Markaad dhammaydo waxaad akrin haddana suuraddan. Bismi illaah, Ilaahay magaciisaan ku bilaabin suuraddaanna. Allaha Arraxmaani, naxariista ballaaran ku sifaysan, naxariista ballaaran Allaha ku sifaysan, Allaha Arraxiimi, naxariistiisa gaarsiiye ciduu doono makhluuqiisa ka mida. Waxaad leedahay: qul dheh nabiyo, acuudu waxaan magangalaa birabbi alfalaqi, subaxa Rabbiga dilaaciya. Falaqa waxa salaada subax halkaas bay ka dhalato ee siday mugdi uu ahaa ee dhulkao dhan gudco iyo mugdi u ahaa ayaa iftiin halkaas ka soo dilaaci. Ilaaha sidaas usoo dilaacinaya oo iftiinkaas soo muujinaya, habeenkii wadaya, maalinka keenaya, rabbigaasaan magan gelaya. Asagaa wax la magan galaa, makhluuq kaleeta ma magan gelayo. Waxaan magan gelayaa Rabbiga subxiga halkaas ka soo dilaaciya. Qul waxaa tira nabiyow, acuudu waxaan magangelin birabbi lfalaqi, subaxa rabbigiisa, Allaha subaxda halkaas ka soo dhambalo ka dilaaciya, Allahaasaan magangeli. Maxaad ka magangeli? Min shari maa shay shartiisa khalaqa uu abuuray. Wixii alla ka soo hor o dhan waa makhluuqi moogta, wixii alla ka soo hor o dhan waa makhluuq, soo maa? Kulligood marka waxaan ka magangelin Allah anugu, soo ma jeedid? Waxa dhan ba Allaan ka magangeli, kulligood isku dar. Waxaad tidhahdaa waxaan anugu alle ka magangelaa waxay tahay min shari maa shay shartiisa khalaqa uu abuuray. Waa jinni iyo insi iyo bahal iyo kulligood Ilahayaan ka magangeli. Haddii Alla ku magangeliyo cid kuusoo xadgudbi kartaa ma jirto. Dhammaan wuxuu Alla abuuray, jinni iyo insi, xayawaan, kulli cudur, kulli Allah abuuray, soo ma ahan? Dhammaan Allaan ka magangelaa. Salaad kasta markaad tukata hadda akrida ka war, halkee laguu soo maray haddaan Alla soo qadarin? Meel laguu soo maro male haddii Alla uu kaa celiyo. Sidaasaad leedahay. Wa min shari gaasiqin, habeenka shartiisan Ilaahay ka magangelin, idaa waqaba, markuu mugdi noqdo. Habeenku markuu mugdi noqdo shartoo dhan waa soo faaftaa, shayaadiintu waa soo faaftaa, bahalada hataa habeenkii waa habeenkii socda. Bahal maalintii badan ma socdo, libaaxu geedu geli, dhurwaagii godu geli, abeesadii, wax alla bahaladii dadka cuni jiray kulli badanaaba meelay ku kala galaan. Tuugadii xataa badanaaba duurka wax ma raadido badanaaba. Mar alla marka qoraxdaasu dhacdo shayaadiintu waa soo faafayan, jinnigii, kuwii insiga ahaa mid inuu waxda raba, mid inuu si kale wax u dhiba raba, kuwii insiga ahaa, kuwii jinniga ahaa, bahalladii, balaayoo dhan badanaaba habeenkii soo faaftaa. Waata nabigu amray sala allahu alay wasalam carruurta maqribka in la celiyo oo shayaadiintaa soo faaftuu yidhi nabigu sala allahu alay. Marka jinni iyo insi wax alla wax dhibaa badanaaba qoraxdaas markay dhacday ay shaqo bilaabaan, maxaa yeele inay dhuuntaan iyo inay wax dhibaan ay rabaan. Marka waa inaad Ilahay ka magan gasho, si gooniya Alla uga magan gasho, si guudaad u magan gasho. Waxaa tiri horta wax alla wuxuu Alla abuuray shartooda Allan ka magan gala, waa si guud soo maaha? Si gaara haddana Alla uga magan gal oo waxaa tiraa habeen waktigan khatarta ee shartu soo faafto, guryaa loo dhacay duhurkii badanaa maqli mayid. Goormay tuugada u dhacaan? Waa habeenkii badanaa, soo maha? Kulli waa saas, bahalada iyo balaayo iyo kulli waxa wax dhiba habeenkii badan yihin. Marka waxaa tira wa min shari gaasiqin, habeenka gaasiqa waa habeenkii, habeenka shartiisana Ilahay ka magan gala, idaa waqaba, markuu mugdi noqdo oo gudcur uu noqdo. Wa min shari nafaathaati, kuwa wax tuftufa shartoodan Ilahay ka magangala. Nafaathaat waxa weeyaan waa sixroolayaalka, sixroolayaalka dadka xunka ah oo sixroolayaalka oo shayaadiinta ah oo dadka dhiba, waa sixroolayaalka oo balaayada tuftufo oo wax gungunto oo wax xirxira oo dadka sixirka ku dhiba, waa dhib badan yihiin. Ilahayaa laga magangala, Alla kaa kaafi kara. Marka waxaad tidhahdaa wa min shari nafaathaati, kuwa wax tuftufa shartooda Allan ka magangala, fil cuqadi, guntimaha wax ku tuftufa. Badanaaba balaayo iyo qurun iyo waxbay wax ku tufaayaan, waxbay inta xirxiraanay wax ku tuftufayan, waxbay gunguntayaan, tin iyo cidiyo iyo shayaadiin wax ay bareen ay ka daba shaqaynayaan. Waxaasoo dhan waxaa tira anugu Ilahay weynaan ka magangal. Haddii Ilahay aad magan gasho, waxa weya calala la gunguntay iyo wax la xirxiray adiga wax kaama dhibi karaan. Wa min shari xaasidin, xaasidka laftiisu waa dhib. Nicamta aad haysato dadaan raalli ka ahayn haddaan Alla kaa kaafina waa ku dhibaya. Marka waxaa tidhaa wa min shari xaasidin, xaasidka shartiisana Allan ka magangalay, idaa xasada, marka uu xasdayo, saacaddaas uu xasdayo Alla waa og yahay, Ilahay hayga kaafiyo. Saas dheh. Suuraddaas waa suurad weyn. Haddaad Ilaahay weynaa shanta salaadood mid walba suuraddan akrido, wax walba Ilaahay inuu kaa kaafiya la arkaa, soo maa? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haddana tanaad akrin suuraddan. Qul waxaad tidhaa acuudu waxaan magangalaa birabbi nnaasi, dadka Allaha abuuray. Dadkoo dhan moogtahay waa la abuurto, waa makhluuq la abuurtay. Allihii abuurtaan magangela oon shartooda ka magangela. Waxaan kaloo magangelin meliki naas, dadka boqorkii maamula waa Allah, asagaa isku ah khaaliqna, asagaa ah Alle, asagaana boqorka koonka maamula.
Meliki naasi, dadkan boqorka maamula, iyagu wax aan Alla waxa weeyaan qadarin ma samay karaan. Allaha boqorkaah dadka maamula, Allahaasaan magangeli. Ilaahi naasi, dadka macbuudkoodaan magangelin. Waa Allah, macnaha axadka inay caabudaan xaqa u leh, Allahaasaan magangelin anugu. Maxaad ka magangelin? Min shari lwaswaasi, midka wax waswaasiya shartiisa. Kan ugu dhib badan waa kaas, waa shaydaanka. Min shari lwaswaasi, kan wax waswaasiya oo quluubta waswaasiya, kaas shartiisaan ka magangelin. Cadow ka daran ma jiro. Alkhannaasi, ee gambashada badan. Khanaas waa shaydaanka. Gambasho waa maxay? Markaad Ilaahay xasuusato oo aad tidhahdo acuudu billaahi, wuu carari. Wax ka doqonsan male shaydaanka. Ina kayda shaydaani kaana daciifan. Ilahay wuxuu leeyahy shaydaanka hagartiisu waa tabar daran. Haddaad tidhahdo acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, wuu carari, wuu dhumana, wuu gambana. Markaad halmaanto dikriga Alle ayuu waswaaska kula soo geli. Waswaas markaasuu ku waswaasin qulubtaada, shaki iyo kanaa ku sixra, kanaa ku dhiba, adiga dhamo kalsoonida Ilahay o dhamaa kaa tegi. Fiiri, qulubtaada waswaas ku ridi. Mar alla haddaad markasta Ilaahay xasuusato, aad Ilaahay xusto, wuu carari, haddana wuu gamban. Marka khanaasaa la yidhahdaa, wuu gambasho badan yahy. Mar kasta ood Ilahay xusto waa gambana, markaad Ilahay halmaantana waa waswaasku kugu bilaabay. Marka adiga waxaa rabaa inaadan dikriga Ilaahay carabkaagu ka qalalin, si uu mar kastaba kaaga cararo. Marka waxaa tidhaha min shari lwaswaasi, kan wax waswaasiye shartiisan Ilaahay ka magangela, alkhanaasi, oo gambashada badan, alladii shaydaankiyan Ilaahay ka magangela, yuwaswisu waswaasiya, fii suduuri naasi, dadka laabahooda. Oo naas yaa la yidhaha? Ma jinniga mise waa insiga? Labadaba naasaa la yidhaha. Fiiri, oo min aljinnati, jinniga ah, iyo wanaasi, dadka. Axadka aan anugu Ilaahay ka magangela waa shaydaan, wuxuuna waswaasiyaa shaydaanku dadka laabahooda. Naas yaa la yidhaha, min aljinnati, jinniga ah, iyo wanaasi, dadkaba. Waa maxay? Waxa weeyaan dadka laabahooda ayuu waswaasiyaa, dadka laabahooda ayuu waswaasiyaa. Bacda kulli salaa, salaad kasta ka gadaal ayaad akrin. Salaad kasta ka gadaal suuraddan, saddexdaas suuradood waad akrinay. Salaad kasta markaad tukato saddexdan suuradood waad akrin. Xadiidkaas Cuqbata ibni Caamir ayaa wariyey, Cuqbata ibni Caamir ayaa wariyey. Waxaad kaloo akrin aayaddan oo qofka akriya oo shanta salaadood akriya, jannada waxaa ka xiga naftu inay ka intay ka dhacdo. Haddaadba akrido shanta salaadood, naftu hadday kaa dhacdo jannada hore ka tegi. Haddaad aayaddan akrido shanta salaadood, aayaddan aayad weyn wey, fiiriye. Waxaad akrin Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, waa aayatulkursiyaa la yidhahdaa. Macnaheedana waxa weeye Allahu alle, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga un maahane, isaga ma ahane macbuud kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Alxayu, allaha noolaha oo aan dhimayn, waa xay. Horay noloshiisu waxa weeyaan waa azali oo meelay ka soo bilaabatay ma jirto. Noloshiisu waa abadi oo meelay ku dhammaanaydaa ma jirto, meel ay ku dhammaanaydaa ma jirto. Waa nolol kaamila oo naaqis ma aha noloshaas. Marka xayiga, allahaas xayiga ah, kaasaan anugu Ilahay weynaa, Ilaahayga ah oon caabuda ee wax dhimanaaya ama dhintay waxa weeyaan ilaah ma noqon karo. Alqayuumu, allaha xifdiga koonkan u taagan. Qayuum, alqaa'imu bixifdi lkown, allaha u taagan ilaalinta iyo maamulka koonka. Koonka waa makhluuqa oo dhan wey, makhluuqa dhan axadka waardiyeynaya oo maamulkooda u taagan yaa waaye? Allah. Marka alqayuumu, allaha koonkan maamulkiisa u taagan iyo ilaalintiisa. Laa ta'khuduhu, Ilaahay ma qabato, sinatun, lulmo ama gamaanyo. Sinada waxaa la idhahdaa hurdada xoogaaga ka horey maarata. Qofku markuu rabo inuu seexdo, xoogaa jirada yarta, sakaraatulmowdka yarka. Qofku markuu dhimanayso sakaraad ma qabto, sakaraad inta xanuun qabto soo ma dhinto. Markuu seexanayo hurdada wax yaraa ka soo horreeya ayadana oo sakaraad yara, markaasuu qofku madaxa saas u leeyahu dhinac u dhaca, waa geeriya, soo ma jeedid? Marka Ilaahay lulmo ma qabato, gamaanya ma qabato. Laa ta'khuduhu, Ilaahay ma qabato, sinatun, lulmo ama gamaanyo dheh midaad u taqaan. Walaa nawmun, hurdana ma qabato. Ee koonka dhanba waaba halaagsami laha haddii Alla hurdo. Ilahay hurdada waa nuqsaani mogta. Koonka dhan yaa waardiyeynaya? Allah soo maaha oo ilaalinaya toddobada samo, toddobada dhul iyo waxa udhexeeya, waxa ka koray, waxa ka hooseeya, Ilahay baa waardiyeynaya. Marka Ilaahay lulma ma qabato, walaa nawmun, hurdana ma qabato. Waa nuqsaani ma ogta hurdada iyo lulmada waa nuqsaan. Ilahay marka waa ka nastahanya. Low alla keligiis ayuu usugnaado iskale maa shay fi samaawaat, ciraryaalka ku sugan, iyo wamaa shayga fil ardi, dhulka ku sugan. Wax alla waxa samaawaadka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan Allah iskale, khalqan wa mulkan wa tasriifan, khalqan wa mulkan wa tadbiiran. Waxa weyan asaga keligiis abuurtay, Isagaa keligiis maamula, isagaana keligiis mulkiyey, khalqan wa mulkan wa tadbiiran. Keligiisaa mulkiyey, keligiisaa horta abuurtay dheh, keligiisaana mulkiye, keligiisaana maamula. Cid lale iyo cid la maamusha ma jirto iyo cid la abuuratay. Man daa waa kuma alladii axadka yashfacu ergey kara cindahu alla agtiisa ilaa biidnihi, idankiisa maahane. Maalinka qiyaamaha malaa'igta way shafeecaan, nabiyaalku waa shafeecaan, shuhadadu waa shafeecaan, saqiiradu waa shafeecaan, laakiin kulli isku dar, laa malag walaa nabi walaa weli walaa saqiir axad ergey karoo shafeeci kara ma jiro Allahma u idmin. Laba shardi waa in la helaa axad marka loo shafeecayo. Waa in horta kan shafeecaya Alla u ogolaada. Wa kam min malakin fi samaawaati la tugnii shafaacatum shay-an ilaa min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayarda. Ilahay weyna wuxuu leeyay badanaa malaa'igta samaawaadka ku sugan oon ergadoodu waxba tarayn ilaa Ilaahay u idmo. Marka malag iyo nabi iyo weli mid shafeeci kara ma jiro iyadoon Alla u idmin. Xataa ma dhihi karo Ilaahayo waxaan kaa rabaa inaad qofkaas waxa weye aad u naxariisato, ma dhihi karo ayadoon Alla u fasixin. Waa in horta Alla u fasaxa oo yidhaa erge. Fiiri, shardiga labaadna waa maxay? Kan loo ergeynayana waa in Alla raalli ka yahay. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa, umana shafeeci karaan ilaa axad raalli Alle ka yahay maahan. Alle yuu raalli ka yahay? Ma mushriga mase muwaxidka? Muwaxidku Alle raalli ka yahay. Nabiga sala allahu alay wasalam Abu Hurayre ayaa weydiiyey: man axaqu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama ya rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayo, yaa man ascadu nnaas, qofka ugu liibaanta badan shafaacadaada yaa weeye maalinta qiyaamaha? Markaas muxuu ku yidhi nabiga sala allahu alay wasalam: Abu Hurayra, saad xadiis ugu dadaalayda horaan kuu arkay, waan u malaynayay xadiidkaas qof kaa horreeya inuusan iweydii doonin. Xadiidkan qiimaha uu leeyahay, faa'iidada uu leeyahay, qof kaa horreeya inuusan iweydiinayn waan dareemayo, waana dadaalka aan arkay saad xadiis ugu dadaalayda. Markaas u sheegu yidhi: man qaal ascadu nnaasi bishafaacati yowma alqiyaama, qofka ugu liibaanta badan aniga shafaacadeeda maalinta qiyaamaha, man qaala laa ilaha ila Allahu khaalisan min qalbi, waa qofka laa ilaha ila Allahu yidhahda. Ma afka kaliyaha? May, asagoo Ilaahay u barax tiraya cibaadada oo qalbiga ka barax tiraya oon shirki ku darayn. Lakiin inaad laa ilaha illa Allahu inta tiraahdo, Sheekh Cabdulqaadir oo hadhowna tiraahdo, shafaaca nabi arki maydid. Markaas adaa isseejiyey, ilaa shirki iyo tawxiid aad isku wadaa, mana isqaba karaan. Ya shirki iyo tawxiid isku meel ma galaan. Horta marka hore shirkigu waa najaas. Ka warran najaas iyo xoga biyo hadda meel iskula darato, ma dahaara meeshaas taala? Eber wax dhan waa isla najaasoobaya. Marka shirki iyo tawxiid isku meel ma galaan. Shafaaca nabi isha saari maydid haddaad waxa weyan Ilahay cid kale wax ugu darto. Alliya awliye Allah intaad leedahay, alliya sheekh awowow intaad leedahay, alliya ayeeyo intaad leedahay, maxaa ayeeya wax ugu daray Ilaahay? Ilaahay malagna wax lama leh, nabina wax lama leh, welina wax lama leh, ayeeye awowena iska badaa, waa isku mid, waxaasna waa makhluuq. Ilaahay keligiis caabud, markaasaad shafaacada nabiga arkay sala allahu caleyh wasalam. Marka cid Ilaahay agtiisa ka ergey karta, cid shafeeci kartaa ma jirto isagoon fasixin. Laba shardi weeye. Kow, kan shafeecaya hadduu nabi yahay, hadduu malag yahay, hadduu weli yahay, waa in Alla u idmaa. Labo, kan loo shafeecayana waa in Alla raalli ka yahay. So uma jeedid? Haddii kale shafaaco arki mayd. Marka shafaacadiina maxaa lagu helaa? Tawxiid. Xadiiskii Bukhaari aniga hadda sheegnay. Marka Ilah wuxuu yihi: man daa waa kuma alladii axadka yashfacu ergey kar cindahu alla agtiisa ilaa biidni ilahay idankiisa maahan, Alloon idmin waayo cidda ergey kartaa. Ya dadaa inta isbakuukaysteen oo xoogaa is abaabusheen ay waxay moodaan sidii adduunyadoo kale inay hadda taa, adduunyadoo kale inay aakhira ay moodaan. Fiiri, adduunyada mogtaha xooga odayaal inta lasoo abaabulo oo qadadooda loo qaadaa la yidhaha: war ninkaas axadkaasa wax ka rabaa, qofkaasa wax ka rabaa, iiga soo dhameeya. Intay israacaanay leeyihin: war qofkaasaan erge ka nahay, dhibkaasuu ka cabsanay halaga daayo, ama waxaasuu rabaa hala siiyo. Tii oo kale ay moodeen aakhiro. Markaase waxay samaynayaan, wuxuu leeyahay: aniga shiiqaan leeyahay, jaasu isiiyey, khalaas, berri gacantu qaban, shiiqiisii ii dhiibin, shiiqiisu ii dhiibin, khalaas, Cali ibnu Abi Daliba la ii dhiibin, Caliya nabiga ii dhiibin, nabiga malaku Jibriil ii dhiibin, Allah la ii dhiibin. Xarigaas silsiladaaba inta warqad loogu qoraaba guriga loo dhigaba. Warba kuukaysigaas iyo is aruursigaasu kama jira xagga. Qof walbaaba naftiisu meel ula gala la-ay meesha saas ma aha. Xasbuna Allah nicmal. Markaasaa digri laga dhigto lagu digrina. Ya ha awalu qadamin cinda arasuuli wa cinda Allahi haaniha tuxaalu ku yi. Ha aniga wuxuu yidhi dadkan dheer laba dariiqa isku faantay. Markaasaa dariiqa waxay tihi dariiqa annaga 12 odayaan marayna ha yidhah, shiiqayga shiiqiisu ii dhiibin, 12 aan marayna, Xasan Basriyaa lagu dhiibin, Xasan Cali ku dhiibin, Caliya nabiga ku dhiibin. Qoladii kale soo bada yidhah idinka waa dheertaa yidhah awalu qadamin cinda rasuuli. Annaga waxay leedahay tilaabta ugu horreyda shiiqeennu meel dheer ba kusii marseen, nabigu kuu dhiibayo, nabiguna meel kale ku marsii maayo, Allow toos kuugu dhiibin ku yidhi. Waray waxaas arkay ku taalla.
War Ilaahay laga cabsado. War waxaasu waxa weya wax la raadiyo beena u orod gaaban, intii la raadiyo beena u orod gaaban. Halkay ku taalla? Kitaabkay ku taalla? Waxaas Ilaahay uga cabsada. Waxaas wax jira maaha. Waxa weya Ilaahay toos iskugu dhiib, keligiis bari, keligiis tala saaro. Waxa weeyaan markaasaad shafaacada Nabi Moxamed sala Allahu alay wasalam, shafaacada malaa'igta, shafaacada awliyada, shafaacada shuhadada, markaasaad dhici karta Ilahay inuu kuu ogolaado. Waddadaasaa lagu helaa shafaacada ee shirki iyo waxa weyan isbakuukaysi iyo xoogaa is aruursiya laguma helo. Walaa yashfacuuna. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waxaan rabaa, Ilahay wuxuu yidhi: man daa, waa kuma, alladii axadka yashfacu ergey kara cindahu alla agtiisa ilaa biidni Ilahay fasaxiisa maahane. Waa in Ilaahay u fasaxaa oo uu yidhahdaa erge. Yaclam alla wuxuu og yahay maa bayna aydihim, addoommada waxa ka horreeya, waxa ka horreeya oo ku soo socda alla waa og yahay. Wamaa khalfahum, waxa ka dambeeyay soo dhaafeen oy ka soo gudbeenna alla waa ogyahay. Keligiisa og wax kastoo ka horreeya, waxa ka dambeeya. Walaa yuxiiduuna addoommadu ma koobaan bishayin wax shaygaasoo min cilmihi, Ilaahay macluumaadkiisa ka mid. Ilaahay waxyaalaha uu og yahay addoommadu ma koobaan ilaa bimaa shaa, wuxuu asagu doonay oo uu rasuul u soo waxyooday, intaasay addoommadu ka og yihiin. Fiiri, cilmiga Ilaahay waxa uu og yahay addoommadu ma oga. Maxay og yihiin oo kaliya ay ka og yihiin? Intii Ilaahay uu asagu doonay inay ogaadaan. Yuuna u soo sheega Alle? Nabiyuu u soo waxyoodaa. Nabina yaa u dambeeyey? Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Taas waa macna. Macnaha kale, walaa yuxiiduuna ma koobaan bishayin shaygaasoo min cilmihi, Ilaahay cilmigiisa ka mid a, macnaha cilmiga, cilmi daatihi wa sifaatihi, Ilaahay daatadiisa sifaadiisa cilmiga ku saabsan addoommadu ma koobaan ilaa bimaa shaa, wuxuu Alla doonay maahan. Macnaha labaadna waa kaas oo waa maxay? Maxay noqota macnaha labaad? Macnaha labaad waxa weeye addoommadu Ilaahay sifaadiisa iyo daatadiisa waxay ka og yihiin intuu isagu doonay oo uu u soo waxyooday nabiga sala Allahu alay wasalam. Wax kale kama oga. Ilaahay caqlil wax loogama ogaado. Waxaa lagu gaabsadaa Ilahay marka la tilmaamayo asmaadiisa iyo tilmaantiisa intii Ilaahay uu asagu iska sheegay oo kitaabkiisa ku sheegay ama xadiis nabi ku sugnaadoo nabiga uu sheegay oo u waxyooday. Wixii Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay ama nabiga u waxyoodoo sifaad ah, intaasaa lagu gaabsadaa. Addoommaduna wax kale kama ogaan karaan Ilahay. Taasna waa macnaha labaad. Wasica wuu waasac noqday kursiyuhu, Ilaahay kursigiisu, asamaawaati ciraryaalka iyo walarda dhulka. Kursiga waxa weeyaan makhluuqaadka Ilaahay abuuru ka mid yihi. Toddobada samo iyo toddobada dhul wuu ka weyn. Kursigu waxa weeyaan makhluuqa Alla abuurayuu ka mid yahi. Toddobada samo iyo toddobada dhul waa ka weyn. Waxa weeyaan toddobada dhul iyo toddobada samo haddii laysku daro oo la dhex dhigo kursiga, waxa weeyaan 7 shilin camal ay noqon lahay. 7 shilin oo dhul bahgooyaa lagu tuuray, dhul bannaan lagu tuuray, siduu uga wen yahay. Marka wasica wuu waasac noqday kursiyuhu, Ilaahay kursigiisu, asamaawaati ciraryaalka iyo wal arda dhulka. Walaa ya-uuduhu, Ilaahay ma cusleeyaan, xifduhumaa, ciraryaalka iyo dhulalyaalka ilaalintooda. Toddobada cir iyo toddobada dhul waxaa ilaaliyo oo waardiyeynaya Allaah abuuray. Haddana wax culaysa iyo wax dhiba kuma hayaan, wax culaysa iyo wax dhiba midna kuma hayaan. Wa huwa Alle alcaliyu, waa Allaha sarraynta badan ee makhluuqiisao dhan ka sarreeya oo culuwiga mutlaqa iska leh. Wa huwa Alle alcaliyu, waa Allaha sarraynta badan, alcadiimu, waa Allaha weynanka badan. Aayaddaas wuxuu aqrin caqiba kulli salaatin, salaad kasta gadaalkeeda. Nabigana wuxuu yidhi sala Allahu calay wasalam, qofka aqriya salaad kasta marka uu dhammeeyo salaadaha waajibkaa, waa salaadaha waajibka, salaadaha sunnada gadaal ka gadaal ma ahan. Salaadaha waajibkaa markuu tukado qofkii aqriya jannada inuu galo wax kaloo ka mancina male, geeriya ka xigta. Hadduu dhinto horuu ka gelin. Allahu akbar. Faa'iidadan weyna qof waxa weeyaan aakhiro u socda oo musaafir aho halkaas u socdaa ka tegi maayo inta ogaado badanaaba isagoo xasuusan. Abu Umaama Albaahili ayaa wariyey, Suday bnu Cujlaan radia allahu canhu ayaa wariyey xadiidkaas. Marka waa aayad weyn, waa aayad aad u faa'iido badan, waa in aad loo akriyaa. Waxa weyan aayadda ugu weyn kitaabka Ilahay oo ku jirta wey, aayadda ugu weyn oo kitaabka Ilahay ku jirta wey. Waa acdamu aayatin fi lqur'aan, aayadda ugu weyn wey. Nabiga sala Allahu alayh wasalam Ubay ibnu Kacab weydiiyey oo yidhi: ma taqaanaa aayadda ugu weyn oo kitaabka Ilahay ku jirta? Markaasuu sheegay. Nabiga marka waa ugu tahniyadeeyey arrintaas markuu sheegay. Wuxuu kaloo akrin laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wa yumiitu wa huwa calaa kuli shayin qadiir. 10 gooru akrina, 10 maraatin, 10 mar, bacda salaati almaqrib wa subxi. Labadaasay gooni ku tahay tan.
Waa tawxiid diinka o dhan. Fiiriy, diinka o dhan waa tawxiid, Ilaahay oo cibaadada loo kala yeelaayo wey. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, Allah maahane, waxdaw keligiis xaaluu yahay, laa shariika mid shurka la-ah lahu Allah uma sugnaanin. Lahu alla keligiisa almulku boqortooyadu usugnaatay oo koonka tasarufkiisa iskale. Walahu alla keligiis ayaa alxamdu mahadu usugnaatay. Yuxyii alla isagaa nooleeya, wa yumiitu asagaa wax dila, wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin wax walbaba qadiirun asagaa awooda. 10 maraadna 10 maru aqrin bacda salaati almaqrib, salaada maqrib ka gadaal, iyo wa subxi, salaada subax ka gadaal. Abudar Alghifaari Jundub ibnu Junaada ayaa wariyey. Abudar Alghifaari Jundub ibnu Junaadata radia allahu tacala canhu. Wuxuu kaloo akrin ducadan ayuu akrin, ducadan ayuu akrin oo wuxuu leeyahay: Allahuma inii asaluka cilman naafica wa risqan dayiba wa camalan mutaqabala. Laakiin waa goorma? Bacda asalaami min salaati alfajr. Waa markuu ka salaamo naqsado salaada subax kaliya. Afarta salaadood kale kuma jirto. Meel walba waxaad rabaa sunnadii inaad ku gaabsato. Wuxuu leeyahay: Allaahuma allah inii aniga as'aluka waxaan ku weydiisanaa cilman naafican, cilmi nacfi leh. Cilmi nacfi leh maxaa la yidhahdaa? Waa inaad cilmigan shayaad ogaatay inuu xaq yahay waa inaad ku dhaqanto raacdo. Shay ayaad ogaatay inuu xaaraam yahay waa inaad ka joogto ood Ilaahay ku adeecdo. Laakiin cilmigu haddii inta shaygii ogaato aadan ku dhaqmaynin, cuquuba kuu siyaaday wey. Maxaa yeele calaa cilmin calaa basiiratin aad Ilahay ku caasiday, dembi iyo cuquuba kuusii siyaadeen, allana waa uga sii fogaan. Cilmiga nacfiga le waa cilmiga wixii aad ogaatay aad alle ku caabudaydo, oo shaygii aad xaqood ogaatayna alle ugu dhowaanayda samayntiisa, shaygii aad ogaato baatilana aad Ilaahay ugu dhawaato ka tegiddiisa. Cilmiga nacfiga waa cilmigaas. Laakiin shaygii haddaad inta ogaato meeshii uga tagto, dhegta kaliya addiinka u ogoshahay ee aadan Ilaahay weyna ku adeecayn, kelmad kastood ogaato Ilaahay inaad uga sii fogaato maahan ugu dhawaamayda. Marka waa arrin qadiir jiddan ah. Macnaha ka tegidda aad ka tagtay inaad ku dhaqanto, taas way midaad alle uga fogaanayda. Marka salaada subax ka gadaal kaliyuhu akrina ducada oo wuxuu leeyahay: Allaahuma allah inii aniga as'aluka waxaan ku weydiisanaa cilman naafican, cilmi waxtar leh oo aan kugu caabudo, wa risqan dayiban iyo risaaqad xalaal ah. Ilaahow risqi xalaala igu risaaq, ilaa risqi xaaraana haddaad cunto waad qasaartay. Yaa kullu laxmin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bihi, nabigu saasuu yidhi sala allahu alay wasalam. Waxa weeye risqi xaaraana haddaad cunto, hilibka kaaga soo dhasha naara u xaq leh ee janno najaas lama geeyo. Hilib xaaraan ku koray ee isbaara ku koray ee laaluush ku koray ee qamro laga shaqeeyey ku koray ee waxa weeyaan hilib doofaaro laga shaqeeyey ku koray ee isbaara ku koray ee burcadbadeed laga keenay, hilibka ku soo dhasha naara iskale. Xaaraanta hilibka xaaraanta ku soo dhashay naaraa kaa goy doontaa dhow. Marka waa inaad Ilaahay ka magan gasho oo tira Ilaahu jirkayga ha gelin waxa weeyaan xaaraan ah, oo waxa weyan Ilahay inaad ka magan gasho oo tira Ilaahu risqi xalaala isii. Taasaa la rabaa, taasaa la rabaa. Wa risqan dayiban, risqi xalaalahan Ilaahu ku weydiisanaa, wa camalan mutaqabalan, cibaada la aqbalan Ilahu ku weydiisanaa. Ilahu cibaadadeeda mid la aqbala ka dhig. Saddexdaas waa weyn. Bacda salaami, markaad ka salaamo naqsato ka gadaal, min salaati fajri, salaada subax ayaad akrinayda. Umu Salama, umulmuminiin, zawjadii nabigeena suuban sala allahu caleyh wasalam, Umu Salama ayaana wariday xadiidkaas. Ducaau salaati listikaara, qayr dalbidda salaadeedii ducadii loogu ducaysa lahaa. Halkan waxaan ka gelaynaa duca la salaad la yidhaha salaatu listikaara. Waa maxay salaatulistikhaara? Salaatulistikhaara macnaheeda waxa weeye qofka marka uu doono dan adduunyo, dan adduunyuu rabaa. Dantaas waxyaalo badanay noqon kartaa. Wuxuu rabaa ganacsi oo kale mathalan, ganacsiyuu rabaa inuu galo, qofuu rabaa inuu la shurkoobo, meeluu rabaa inuu u safro, guuruu rabaa inuu guursado, wuxuu rabaa adigu dan adduunyo inuu guri dhistuu rabaa, inuu meel kaleeto u guuruu rabaa, meel magaalo ka guuro magaalo kale u guuro. Dan adduunyo ma aha waxyaalaha laga istiqaareeyo. Afar shay midna ma aha lagama istiqaareeyo. Waajibka, shayga diiniga waajibka lagama istiqaareeyo, oo bal inaan tukado in kalaan u istiqaareyna lama yihahdo, ama inaan soomo. Sunnada lagama istiqaareeyo. Xaaraanta bal inaan xaaraantan iska daya in kalaan ka istiqaareyna lama yihahdo. Xaaraan lagama istiqaareeyo, waa laga tagaa. Karaahiyada lagama istiqaareeyo. Axkaamta afartaas lagama istiqaareeyo: waajibka lagama istiqaareeyo, sunnadana lagama istiqaareeyo, xaaraantana lagama istiqaareeyo, karaahiyadana lagama istiqaareeyo. Oo maxaa la rabaa? Waajib iyo sunna waa la sameeya, xaaraan iyo karaahiyana waa laga taga. Waa maxay waxaa laga istiqaareeya? Waa mubaax. Shayga mubaaxa ah oo adduunyada oo mubaaxa ah kaasaa laga istiqaareeya. Marka waxaa kugu soo dhacay mathalan inaad qof la shurkowdo, inaad ganacsi gasho, Inaad waxa weeyaan meel u safarto, inaad guursato, inaad waxa weeyaan wax tukaan gadato, dhul guri inaad gadato, inaad guri dhisato, inaad magaalo ka gurto, magaalo kala degto. Wax adduunyaha kugu soo dhacay, inta inay khayr kuu tahay in kalena ma taqaanid adiga. Shaygaas kugu soo dhacay inaad yeesho, waxa weeya inuu khayr kuu yahay in kale ma ogid. Yaa og? Cidda ogu yaa waaye? Allah. Cidda og waa Allah. Haddaba hadday sidaas tahay, saddex shay ayaa lagaa rabaa intaadan ku dhaqaaqin haddaad rabto inaad arrintaas ku guulaysato. Mar kastood arrin adduunyo gelaydo, saddex arrimoodaa lagaa rabaa. Koow, laba ragca inaad inta tukato ducada aad halkan aan hadda ku akri doonno aad ku ducaysato, oo macnaheedu uu yahay: Ilaahayow, arrintan aan ku dhaqaaqayo inay khayr ii tahay in kale anugu ma aqaan, laakiin adiga waad ogta inay khayr ii tahay in kale. Ilaahow, hadday adduunyadeyda iyo aakhiradeeda khayr u tahay, Ilaahu ii fudude. Haddaysan khayr ii ahayna, Ilahu iga leexi, oo haddaba aan inaanan gelin iwaafaji. Horta taas waa mid waa lagaa rabaa. Labo, dadka aad daacadnimada iyo arrintan inay yaqaaniin aad ku malaynaydo oo isleedaha waana dad daacad ku ahoo kuu run sheegaya oo aan ku khiyaanayn oo aaminka ah oo naasixiinta oo ku nasteexaynaya, arrintana yaqaan inaad kala tashato. Muslimiinta dhaqankoodu waa saas, inaad kala tashato oo tira: "War, arrintan igala taliya, maxaad ka ogtihiin?" Tan saddexaad waa maxay? Ta'ani, inaadan degdegin ilaa aad arrinta wax ka ogaato. Saddexdaas shay haddaad adduunkaaga ku socoto, dhibaato inaadan waxa weeyaan la kulmin ayay u badantay. Saddexdaas shay, wax kasta markaad ku dhaqaaqaydo, horta Ilaahay weydii oo waxaa tira: "Ilaahayow, hadday khayr ii tahay anugu ma aqaane, iwaafaji. Haddaysan khayr ahayna, Ilahu iga celi," oo ducadan ku ducayso inta laba ragcad tukato. Koo, dadka oqoonta u leh arrintaas, qof walba wuxuu oqoon u leeyahay lagala tashadaa. Naasixiintan ahoo daacadda kuu ah oo daacadda kuu sheegaya kala tasho, oo shuura la yidhahdo waa sharci. Tan saddexaad waa maxay? Ta'ani, ha degdegina, kaadsiimo adeegso, ka fiirso intaadan ku degdegin. Saddexdaas haddaad isku darsato, arrinta waad ku guulaysaa. Diinkan adduun iyo aakhira saad u guulaysa laheed uu ku waafaj uu kuu sheega. Soo uma jeedid? Marka taas weeye ducaau salaati alistikaara, khayr dalbidda salaadeeda ducadii loogu ducaysa lahaa, ducadii loogu ducaysa lahaa. Qaala Jaabir ibnu Cabdillaahi wuxuu yidhi, radia allaahu canhumaa, isaga aabiis ba Allah raadi ka noqday, saxaabigii weri xadiiskan isagaaba sheegay matniga. Kaana rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yucallimunaa midna bara alistikhaarata, khayr dalbidda, sida loo khayr dalbo. Macnaha arrintan aad ku dhaqaaqayso inay khayr kuu tahay, inay shar kuu tahay ma kala taqaanid. Ilaahaad marka ka dalbee khayrka, oo waxaad leedahay: "Ilaahu, hadday khayr ii tahana iwaafaji, haddaysan khayr ii ahayna iga leex." Allaad khayrkii ka dalbee weydiisane. Marka yucallimunaa wuxuuna beri jiray alistikhaarata, khayr dalbidda, fil umuuri, arrimaha khayr lagu dalbo, kullihaa dhammaanhood. Fil umuuri waa maxay? Fii umuuri dunya wey, arrimaha adduunyada ku saabsanoo mubaaxa ah weeye kuwaas khayr dalbidooda. Fil umuuri, arrimaha dhexdooda lagu khayr dalbo, kullihaa dhammaantood. Kamaa sidiiyuu noo bari jiray yucallimunaa uu noo baro assuurata, suurad, suuradoo min alqur'aani, qur'aan ka mid ah. Sida suurad qur'aanka ka mida uu noo baro ayuu istikaarada noo bari jiray. Fiiriya macnaha nabigu siduu ugu dadaali jiray, aaduu nabigu ugu dadaali jiray sala allahu caleyh wasalam. Yaquulu, nabigu wuxuu dhihi jiray: idaa hama, markuu damco, axadukum, qof inin ka mid ah, bilamri, arrin markuu damco, falyarkac, ha tukado, ragcatayna, laba ragco. Falyarkac, ha tukado, min idlaaqi aljuz'i wa iraadati lkulli, rukuuca lagu leeyahay, salaaddii o dhan baa loo jeedaa. Marka laba ragca ha tukado markuu arrin doono. Arrintaa iskaga dhaqaaqi. Arrinaa kugu soo dhacday, ganacsi inaad gasho, safar inaad gasho, guur inaad gasho, geedi inaad gasho, guri inaad dhisato, beec inaad gasho, wax ayaa kugu soo dhacay. Intaadan shaygii ku dhaqaaqin, horta markaad arrintii damacdo, intaadan ku dhaqaaqin laba ragca Ilahay u tuko. Falyarkac, ha tukado, ragcatayna, laba ragco. Ha labada ragca marka tilmaantay leeyihin, fiiri, labadaas ragcoo min gayri alfariidati, aan waajib ahayn. Labada ragcoo salaada subaxa inta markaad tukato ducada akri ma kartid, lagaa yeeli maa hayla. Labadaas waa waajib soo maaha? Laba sunnaha lagaa rabaa, laba sunnaha lagaa rabaa. Labadaas ragco min gayri alfariidati, aan waajib ahayn, laba aan waajib ahayn ha tukado. Marka laba aan waajib ahayn maxaa soo gelaya? Kulli sunooyinka raatibkaa soo gelaya, yidhi Imaam Nawawi raximahullah. Waxaa soo gelaya ku yidhi labada ragcoo salaad subax ka horeyda, labada afarta duhurka ka horeyda, labada duhurka ka dambayda, labada maqribka ka horeyda, labada maqribka ka dambayda, labada cishaha ka dambayda, iyo laba iska caadiyaho mutlaqaba inaad inta iska istaagtaba laba iska tukato. Marka sunooyinkii raatibada ahaa iyo sunooyinka mutlaqa intuba soo gelayaan u yidhi, saasuu leeyahy.
Waxa weya Imaam Nawawi raximahullah, waana sida lafdigu waxa weya lafdiga waafaqsan wey. Hale nabigu wixii aan un waajibkii kaliyuu ka reebo. Marka laba ragcoon waajibayn ha tukado. Uma markuu tukado ka gadaal ducada halkaa lagu akrin. Ma markaad salaada ku dhex jirtaad akrin? Maya, salaadda markaad ka baxda kadib aad akrin. Markaad labada ragcad dhamaydo kadib aad akrin. Fiiri umadan, uma markuu tukado kadib wey oo uu salaaddii ka baxo, umadaa kutusee. Liyaqul ha yidhaahdo: allaahumma allow, innii aniga astakhiiruka, adaan khayrkaa dalba. Anugu ma aqaan arrintaa inaan ku guulaysan doono oo ay khayr ii tahay iyo markaan dhex galo inaan ku dhibtoo doono, ma kala aqaan. Ilaahow adaan khayrkaa dalba. Dad badan waxa weya salaadaas lama soo karsii karo. Wuxuu ku ley aniga qur-aankanaan iska akristaa ku leey. War nabigii qur-aankoo lagu soo dejiyey aa yidhi qofku markuu dan leeyahy sidaan ha yeelo. Ha, wuxuu ku ley aniga laba jus la iska akristaa markii aan dan leeyahy. Labada jus yaa lagu soo dejiyey horta? Soo Nabi Maxamed laguma soo dejiyin sala allahu alay waslam. Nabigii lagu soo dejiyey qur-aankoo dhanba asagaa yidhi qofkii dan lahu labadan ragcaha tukado. Marka nabiga raac adiga, ha, nabiga raac horta. Maxaad u khilaafaya nabiga? Marka ha yidhaahdo markaas: allaahuma allow, inii aniga astakhiiruka, khayran kaa dalbaa, bicilmika, ogaalka aad og tahay sababtiisa. Sababtan khayrka kaaga dalbaa waxay tahay adigu waad og tahay arrintan inay khayr ii tahay iyo inay shar ii tahay. Marka cilmigaaga sababtiisaan kaaga dalbaa. Wa astaqdiruka, ilaahow karsiinaan kaa dalbaa, biqudratika, bisababi qudratika, awooddaada sababteed inaad i karsiido oo arrintu hadday khayr ii tahay ii fududaydo aan ilaahu kaa dalbaan ku weydiisana. Wa as'aluka, ilaahu waxaan ku weydiisanaa, min fadlika, fadligaaga xaggiisa, fadligaaga alcadiimi weyn, fadligaaga weyn ilahu inaad wax iga siidaan kuu weydiisana. Fadligaaga weyn, nicamta iyo risaaqada iyo khayraadka o dhan fadliga ilahay ka mid yihi. Wa as'aluka, waxaan wax kaa weydiisanaa, min fadlika, fadligaaga alcadiim weynan ka badan. Fa inaka adiga ilaahayow taqdiru, waad awooddaa wax walba. Waa la xadfay mafcuulkii. Taqdiru kula shayin wey, wax kastaad awooddaa. Walaa aqdiru, anugu waxba ma awoodo. Fiiri, diinka o dhan waa tawxiid. Ilaahayaad awoodda u qirin, ilaahay baad u tala saaran. Fiiri, cid kaleeto wax uma ogolid. Wa taclamu, ilaahayow wax kasta waad ogtahay. Fiiri, waa la xadfay mafcuulkii liyacuma, si uu camiimo. Wa taclamu kula shayin, wax kastaad ogtahay. Walaa aclamu, anugu waxba ma ogi, jaahil ama saasaa leedahay. Arrintan aan ku dhaqaaqi rabo inay khayr ii tahay iyo inay shar ii tahay ilahay uma kala ogi. Wa anta adiga callaamu lguyuubi, waxyaalaha dadka ka qarsoona ka maqan mid u ogaal badanaad. Ilahay wax ka maqan ma jiraan, wax ka qarsoon ee dadkay wax ka qarsoon yihin. Callaamu lguyuub, waxyaalaha qeybka ah ee dadka ka maqan ilaahayow mid u ogaal badanaad. Marka fiiri, shaygaanu hadduu khayr kuu yahay alle muxuu og yahay? Inuu khayr kuu yahay. Hadduu shar kuu yahayna alle muxuu og yahay? Inuu shar kuu yahay. Shayga sida xaqiiqadiisa ah cilmiga ilahay ku dureersada. Waxaa leedaha marka: allaahuma allow, in kunta haddaad tahay taclam, inaad og tahay oo cilmigaagii uu ku dureersaday, anna haada alamra, arrinkan, wa yusami xaajatahu, dantiisu magacaaba. Halkaas markuu maraayo dantiisa sheegana. Hadday safar tahay wuxuu leeyahay ana haada safar. Hadday tahay shurko, ana hadihi shirka uu leeyahy, ilaahow shirkadan. Haddii ay tahay guur, ana hada nikaax uu leeyahy, ilaaho, ama hada zawaaj ee guurkaanaan geli rabo. Shaygii baahidii uu lahaayuu sheegana. Marka halkaas mara, halkaas markuu maraayu dantiisii sheegana. Wuxuu leeyahay wa yusami, waa magacaabin ku yidhi xaajatahu, dantiisa. Wuxuu leeyahay: allaahuma allow, in kunta haddaad tahay taclam, inaad ogtahay, macnaha cilmigaagu sida uu ku dureersaday hadday tahay, ana haada alamra, arrinkaanu, khayrun lii, khayr inuu ii yahay, fii diinii, diintayda inuu khayr ii yahay oonan diintayda dhib iiga imaanayn, wa macaashi, noloshayda khayr inuu ii yahay, wa caaqibati amri, ciribtayda dambe, waa aakhiradii, ciribtayda dambe khayr inuu ii yahay. Ow amase qaala wuxu uhi, waa shaku raawi, caajilihi, arrinkayga kiisa soo degdegaya oo adduunka ah, iyo wa aajilihi, kiisa daahaya, kiisa dambe oo aakhiradaa inuu khayr ii yahay haddaad og tahay, faqdurhu lii, allow ii qadar arrinkan, wa yasirhu lii, allow ii fududee, uma baarik lii fiihi, ii barakee. Markaas ilaahow haddii sida aad ogtaho cilmigaagu ku dureersaday ay tahay arrinkaanu inuu khayr ii yahay oo diintayda iyo noloshayda iyo ciribtayda dambe uu khayr ii yahay, adduunkayga soo degdega iyo aakiradayda, ilaahu arrinkan ii qadar oo ii fududee oo markaas baraka ii geli oo khayraad ii geli. Wa in kunta haddaad tahay, hadduu arrinku shar kuu yahayna ilahay cilmigiisu muxuu ku dureersaday? Inuu shaygaanu shar yahay. Marka wa in kunta haddaad tahay taclam, inaad ogtaho cilmigaagii ku dureersaday, ana haada alamra, arrinkaanu, sharun lii, inuu shar ii yahay, fii diini, diintayda uu shar u yahay, wa macaashi, noloshayda uu shar u yahay, wa caaqibati amri, ciribtayda dambe iyo aakiradayda uu shar u yahay, Aw qaala ama wuxuu yidhi caajili, arrinkayga soo degdegaya oo adduunyada ah, iyo waajili, kiisa dambe oo aakhiradaaba, inuu shar ii yahay haddaad og tahay, fasrifu, ilaahu arrinkan leexi, cani, aniga iga leexi arrintaan, ilaahu iga leexi, wasrifnii, anigana ileexi, canhu, arrinka iga leexi. Waa inaad inacsidaba, inaan iskaba naca isaga dhanba. Waqdur lii, allow ii qadar, alkhayra, khayrka, xaytu kaana, meel alla meeshuu jiro, meesha khayrku jiro ilaahu ii leexiyo, iga leexi arrinkan. Uma ardinii, allow raalli iiga dhig, bihi, khayrka, meesha khayrku jira inta ii leexido ilaahu mid raalli ku noqdo iga dhig. Markaas saasaad ku ducaysan. Marka markaad ducaysato, ma waxaad sugaya in waxa weeyaan caawa ru'yo lagugu yimaado oo lagu yidhahda waxa weyan arrinku khayr kuma ahane ka joog, arrinku waa kuu khayre ka joog? Ma taasaad sugay? Maya, waxba ha sugin ru'yo. Qalbigaagu hadduu ku sharxmo arrinkii uu ku qanacsan yahay, ku dhaqaaq arrinkii. Haddii qalbigaagu nacana, ka joog. Ma ahan inaad ru'yo sugaydo in lagula soo hadlo iyo cidna ha sugay. Markaad istiqaaraysato, khalaas, arrintii haddii qalbigaagii ku qanacsan yahay ku dhaqaaq, khayru kuu yahay insha allahu. Waad istiqaaraysatay soo maahan? Arrinkii qalbigiiyaabaa nacayba, ka joog. Ha, ilaa qalbigaaga Allah maamulo soo maaha? Arrintii waxa weya waxaa la rabaa qalbigaaga hadduu ku sharxmo arrintii ku qanacsan yahay, waa ducaysatay, ku dhaqaaq. Haddii aad nacdana ka joog. Laakiin inaad ru'yo sugto iyo in lagula soo hadlo waxba taas ha sugin, taas taasaa sugin. Marka waa sidaas. Wamaa nadima, uu yidhi shiiku, wamaa nadima, ma shanlaayo, man istakhaara, qofkii ka khayr dalba, alkhaaliqa, allihii abuurtay, allihii abuurtay qofka ka khayr dalba oo inta labadaas ragcad tukada markuu dan leeyahay ku ducaystaa, man shanlaayo. Hadhow arrinta markuu dhex gala ka shanlaayo ma. Washaawara, lana tashada, almakhluuqiina, makhluuqyaalka, almu'miniina, oo mu'miniinta. Gaal hala tashan, gaal muxuu sheegaya? Gaal sharle kuu sheegaya. Laakiin mu'miniinta mukhlisiinta ood isleedahay daacaday ku yihiin la tashada. Qofka mu'miniintana la tashada, ilaahayna ka khayr dalba. Waa laba arrimood soo maahan? Maxaa dhiman? Tii saddexaad, wa tathabata, iskana hubsada, fii amri, arrintiisa, oo aan degdegin. Waa saddexdii soo maaha? Alle waa inaad ka khayr dalabto. Wamaa nadima, ma shanlaayo, man istakhaara alkhaaliqa, allaha khaaliqa qofkii ka khayr dalba. Waa tii koobaad. Tan labaad waa maxay? Washaawara, lana tashada, almakhluuqiina, makhluuqyaalka, almu'miniina, mu'miniinta ah. Tan saddexaad waa maxay? Wa tathabata, iska hubsada, fii amri, arrinkiisa. Marka in mu'miniinta lala tashado in alla amrayuu kuu sheega, sida nabigu u amray in la tukado oo la istiqaaraysto. Faqad qaala subxaana, faqad qaala alla wuxuu yidhi subxaanahu, alla waa nastahan yahay oo nastihidiisaa nastahaahe. Washaawirhum, nabiyow la tasho mu'miniinta, fil amri, arrinta kala tasho, arrimaha kala tasho. Fa idaa cazamta, markaad go'aan qaadatana ood inta la tashato arrinu kuu soo baxdood go'aansatana, fatawakal cala Allah, ilaahay tala saaro oo kadib tazaczuca iyo argagaxa iska ilaali. Marka maxaa lagaa rabaa? Saddex arrimood. Mar alla markaad arrin rabto inaad ay kuu soo baxdo ood inaad ku dhaqaaqdo arrin adduunya, saddexdaasa lagaa rabaa. Waxa weeyaan waxaa jira marka waxyaala cibaadaa oo loo qaab loogu istikaareeyo. Waa maxay? Masalan sanadan inaad xajidaa rabtaa. Xajkii diyaarad waa loogu bixin, markabna waa loogu bixin, baabuurna waa loogu bixin. Kama istikaaray kartid sanadan ma xajiya mise waa iska daaya. Laakiin maxaad ka istikaarayne? Bal waddadaad ku safri lehed, ilaahu ii fududay midka ii khayrka ah, ma baddaan ku safraa, ma dhulkaan ku safraa, mise cirka? Mogtay saddexda waddo midaad rabtaad mari kartaa, waa mubaax. Mid goonihoo sharcigu yidhi taas hala mara ma jirto, soo maa? Taas waa u istiqaaray karta. Marka fiir, shaygu waa cibaado, laakiin qaabka loogu istiqaarayna waa maxay? Dhinacii aad mari laheed. Ha, laakiin kama istiqaaray kartid ma xajiya mase xajka iska daaya, taas lagama istiqaaray, waa inaad garataa. Marka cibaadada qaabkaad u guda laheed as wixii aan sharcigu jidayn oo uusan sharcigu gooni uusan u amrin oo iska mubaaxa, waad ka istiqaaray kartaa. Soo uma jeedid? Adkaaru sabaaxi walmasaa. Hadda halkan waxaan ka gelaynaa adkaartii qofku ilaahay ku xusi lahaa iyo dikrigii qofku alla ku xusi lahaa markii waagu baryo iyo galabtii. Galabtii ma u jeedaa? Waxa weeyaan sideedana ogow, qofka laba shay islama qaadi karo: sunnadii nabiga sala allahu caleyh wasalam iyo bidcooyin islama qaadan karo. Waxa weeyaan dad badan sunnada nabiga way ka leexdeen, galabtiina waxay leeyihin tasbiix u gooniye, subaxdiina tasbiix u gooniye. Saas darteeda waxaad arkaydaa dariiqadan waxay leedahay adkaar u gooniye, dariiqadaanoo adkaar u gooniye. Maalinan maalmaha ka mid a waxaan arkay mid oo meel oo ku akrisanaya adkaar aan tii nabiga ahayn sala allahu caleyh wasalam oo ku tasbiixsanaya. Markaas waxaan ku idhi, arrinkan aad waddaa inuu bidco yahay ma ogta? Oo meeshii sunnadii inta ka tagtay ayaa booskii bidca kuu buuxiyay. Qofku siisaba markuu hal bidca la yimaado, hal sunnaa laga siiba. War ma og tahay? Markaasuu yidhi, may, ma garanayo, anuu diinaan u haystaa waxaan. Markaas waxaan ku yidhi, hal maado fiiri walaal, salaada Waa diinkii nabigu soo dejiyey, soo ma sala allahu alay wasalam. Haddii waxaan idhi dariiqadan hadda halkan dariska idin kala ah ayagoo tukanaya ad u timaada, ma la tukataa? Suu yidhi haa, isku salaadana waa la tukada. Waxaan idhi mid Maraykanka ka yimid oo muslima hadduu yimaado oo cad oo indhuhu buluug yihiin oo uu tukado duhur, ma ku xidhane? Ha, yidhi, isku salaadana, ilaa nabigaa la yimid, waa ayadii duhurkii afarta ragcaha u tukana, sidiiuna u tukana. Haye, mid caraba hadduu yimaadana oo cas, waa la tukana wy, isku salaadana. Waxaan idhi waa gartay. Mid Afrikaan aho madow oo tinta aad moodo sabiib hadduu ka yimaado dhankan koonfure, ka war? Waa la tukana yidhi, isku salaadan ilaa nahay, salaaddii waa isku nuuciyo. Halkaas maxaa kuu soo baxanay? Salaadu waa diinkii nabigu soo dejiyey. Sidaas diinkii nabiga lagu soo dejiyaan ula jeedaa, diinkii nabiga lagu soo dejiyey wey sala allahu alay wasalam. Saas darteeda waa hal salaada. Sidaas darteeda qaarad kastuu qofku joogo waxay kutusaya isku mid waxaa ka dhigay waa inay tahay diin Ilaahay soo dejiyey. Waxaan idhaha waan gartay, taas xagga dhig. Ka waran marka dariiqadan hadda deriska inla ahoo dhowrka mitir kuu jirta, dhowr boqoloo mitray kuu jirta, hadday digrinaynu u timaado digrigooda ka waran? Ismaba naqaano, maba isla heli karna jaantaba. Qaabka ay ayaga digrigooda u dhigan yahay iyo digriga iyaga yaan islahayn. Ha, bal waaba la yaabaa hu yidhi anu qaabkay u digriyaan ayagu. Waxaan idhi waa garta, adugu markaad qaabkiinaan u digraydan dariiqadiinaan hadduu idin yimaadaan ma idin la digri karaa? Ma yidhi, xaraf kama yaqaaninu taanada, maba nala qabsan karaan, madaxa isku dhaca xataa haddaan si ag istaagno on idhaa hala digriyo. Qaabka taanada u jaan go-anta iyo toodu shaqa iskuma le. Waa gartaan idhi labadiinaan dariiqa xagga dhig, saddex dariiqaan xaggana ku ark, kuwaas haddaad u tagto ma isla taqaanaan? Ma yidhi, ayagana isku digriba mani. Marka fiiri, 10 dariiqo 10 digrii kala leeyihi. Taasu marka waxay ku tusaydahan idhi haddaad garaad leedahay wax diinkii Alla soo dejiyeysan ahayn, Alla rasuulkiisa diin laga qaatay ma ahan, diin rasuulkii laga qaatay ma ahan. Waxa weeyaan idinka dig yaa dejiyaan ku markaasuu yihi Sheekh Hebel aan noo dejiyey annaga, waa raatibadii Sheekh Hebel. Haye, kooxdaana Sheekh Hebel u dejiyey, kooxdaasna Sheekh Hebel u dejiyey. Marka kulligeed waxay tusaydaa waa wax aan Ilaahi weynaa soo dejin, waa waxaan Nabi Maxamed lagala kulmin sala allahu calay wasalam. Raatibadaas iyo adkaarahaas iyo owlaadaas aan nabiga lagala kulmin, iska daa laba qaradood laba qofoo ka timide, kuwa isku magaalada degan ee aan isku dariiqadahan islama yaqaanin. Marka waxay kutusaydaa inaysan diinka Alla ahayn, soo ma? War iska daa baan ku idhi. Markaas wallahi maalinkii iska daayay qof nin wuxuu ahaa daacada, wuxuu yidhi wallahi waxaa ii caddaatu yidhi inaysan diinka Alla ahayn. Sababto a maxaa keenay yidhi aniga iyo qofkaan midkaan aan isnaqaanayna adeerkeeya iyo anugu inaan isku diin noqon weyne, maxaa keenay? Ma waxaan diin ahayn oon Ilaahay soo dejiye? Marka waxaa cad wixii wax Alla soo dejiyaysan ahayn. Waxaasoo dhan marka muslimiinta waxa la rabaa inta ka tagaan dikrigii Ilaahay Nabi Maxamed usoo dhibay inay qaataan sala allahu alay wasalam. Kaasaa anfacaya, kaasaa anfacaya walaalayaal. Adkaaru sabaax walmasa, labada qof ayagoon is oqoon, ayagoon isku luqa ahayn, ayagoon weligood is arag, hadday nabiga raacaan hal dikriyay subaxday wada akrinaya, galabtii miday wada akrinaya. Maxaa yeele hal nabiga ka wada qaadanaya, soo ma? Laakiin hadday xataa labadooda wada dhasheen, labada wada dhalatay, hadday laba dariiqa noqdaan, midkaas wuxuu ku dikrina kanuma yaqaan, bal waa ku yaaba, wuxuu leey bal wax uu ku hadlaya fiiriyu leey. Marka banu aadanka aaraa'doodu isma waafaqdo, isma waafaqi karto. Hadhow marka waxaas Ilahay yaan lala hortegi, yaan Ilahay lala hortegi. Adkaaru sabaax, subaxdii adkaartii la akri lahaa iyo walmasa, goormaa la akriya? Waqtiga la akriya waa maxay? Adkaaru sabaax waxaa la akriyaa salaada subax marka la tukado ilaa qoraxdu ay soo baxaydo. Adkaarulmasana goormaa la akriyaa? Casirka markii la tukado ilaa qoraxdu ka dhacaydo. Way sidaas u caddeeyaan a'imada muslimiintu, sida Alwaabil Sayib oo kaleeto, Ibnulqayim. Balfiiri wuxuu leeyahay: ko alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh, waxdow keligiis xaaluu yahay, wasalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgeliyo calaa man axad korkiisa ha ahaadeen laa nabiya nabi bacdahu uusan ka dambayn. Intaasuu akrin. Intaas ma ahan xadiis nabi ma ahan, ee mu'alifku waxaan ugu talagalay, waxaan ula jeedaa huu yidhi qofku ha ku bilowdo Alla ammaantiisa iyo nabiga salligiisa. Sababto waa annaga hore usoo sheegnay axaadiis saxiixayna ku sugnaatay qofku markuu Ilaahay inuu baryo la rabo inuu ku bilowdo dikri uu Alla ammaanayo iyo salli nabi. Ee ma ahan xadiis nabi, ma ahan intaanu oo saas iskugu rakiban maaha. Waxaan ugu talagalay, isagaa sheegay mualifka, waxaan ugu talagalay yaa in qofka muslimka ah ku bilowdo Alla ammaantiis iyo nabiga salligiisa, saasaan ugu talagalay kuyi. Ilaa kitaabka shaarixa sharxay ayuu tacliiqaad ku leeyahy mualifku, isagaa sheegay. Shaarixa wuxuu yidhi hadalkan wuxuu ugu talagalay yidhi qofku inuu dikriga Alle ku mashquuliyo salliga nabiga. Markaasuu yidhi uma aanan talagelin, ee waxaan ugu talagalay, waxaan ula jeedaa war qof yahu markaad adkaaru sabaaxa bilaabaydo Ilaahay ammaan nabigana ku salli si Alla kaaga aqbalo, saasaan ugu talagalay isagaa sheegay.
Marka intaas macnaheedu waxa weyan alxamdu mahad lilahi ilahay u sugnaaday waxdaw keligiis xaalu yahay, wasalaatu ammaan iyo wasalaam nabadgelyo calaa man axad korkiisa ha ahaadeen laa nabiya nabi bacda uusan ka dambeyn. Axadka aan nabi ka dambeyn yaa waaye? Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayh wasalam, sifadaasaa iskale. Markaas wuxuu leeyahay acuudu billaahi ilaahan magangalaa min ashaydaani shaydaanan ka magangalaa, shaydaankii alrajiimi naxariista ilahay laga fogeeyey. Markaasuu akrinaa aayaddan, wuxuu akrinaa allahu alle laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga maahane, alxayu allaha noolaha maahan, alqayuuma koonka maamulkiisa u taagan allahaas maahane, ilah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Laa taakhuduhu ilaahay ma qabato sinatun lulmo ama gamaanyo, walaa nawmu hurdana ma qabato. Lahu alla keligiisa u sugnaaday maa shay fi samaawaat ciraryaalka ku sugan iyo wamaa shay fil ardi dhulka ku sugan. Man daa waa kuma alladii qofka yashfacu ergey kara cindahu alla agtiisa ka ergey kara ilaa biidnihi ilahay idankiisa maahane. Yaclamu alla wuxuu og yahay maa bayna aydihim addoommada waxa ka horreeya iyo wamaa khalfahum waxa ka dambeeya. Walaa yuxiiduuna addoommadu ma koobaan bishayin shay, shaygaasoo min cilmihi ilahay cilmigiisa ka mid ah, ilaa bimaa shaaa wuxuu alla doono maahane. Wasica kursiyuhu ilaahay kursigiisu wuxuu u waasac noqday asamaawaati ciraryaalka iyo walarda dhulka. Walaa ya-uuduhu alla ma cusleeyaan xifduhumaa ciraryaalka iyo dhulalyaalka ilaalintooda. Wa huwa alle alcaliyu waa allaha sarraynta badan, alcadiimu weynanka badan. Ubay ibnu Kacab ayaa xadiidkaas wariyey. Wuxuu kaloo akrin bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa, qul waxaa tira nabiyow, huwa arrinku allaahu alle axadun mid inuu yahay weeye. Allaahu alle assamadu waa midka baahida loola qastoo loo sheegto. Lam yalid alla wax ma dhalin, walam yuulad alla lama dhalin, walam yakun axadun qofna ma ahan kufu'an mid shabaha lahu alle, mid ilaahay u dhikan moo shabaha ma ahan axadna, ma jiro axad alle shabaha. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaa tira nabiyow, acuudu waxaan magangelaa birabbi alfalaq subaxa allaha dilaaciyey, min shari maa shay shartiisaan ka magangalaa khalaqa ilaahay abuuray, wa min shari gaasiqin habeenka shartiisaan ka magangalaa idaa waqaba markuu mugdi noqdo, wa min shari nafaathaati kuwa wax tuftufa oo sixroolayaalkaa shartoodaan ilaahay ka magangalaa fil cuqadi guntimaha iyo xargaha ay xirxiraan wax ku tuftufa, wa min shari xaasidin xaasidka shartiisaan ilaahay ka magangalaa idaa xasada markuu waxasdayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaad tiraa acuudu waxaan magangalaa birabbi nnaasi dadka khaaliqii abuurtay, meliki naasi dadka boqorkooda, ilaahi naasi dadka midka inay caabudaan ay xaqa tahay oo allah ah, min shari lwaswaasi kan wax waswaasiye shartiisaan ka magangalaa, alkhannaasi oo gambashada badan, alladii kiyan ka magangalaa yuwaswisu waswasiya fii suduuri naasi dadka laabahooda oo min aljinnati jinni ah iyo wanaasi dadka. Halaatha maraatin saddex maru akrinaa, waxa weeyaan saddex mar ayuu intaas akrinaa. Waa goorma? Waa salaada subax markuu tukado iyo casirkii ka gadaal. Marka adkaartaas halkaasaan ku joojina. Wallahu subxaana wa tacala aclam, w sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.